Waa hagaag saaxiibayaal, halkaadaan naga daawanaysaan waa janalkiina Dabaasha Media oo aalaaba idiin soo bandhiga warbixinada iyo weliba wareysyada iyo ilaha qarsoon ee la xiriira xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Markaana saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah hogaami kooxoodyadii dalka soo maray. Xiisadan ayaana taagnay toddobaadkan oo dhan, waxaana guuldareysay dadaalo badan oo la doonayay in lagu xaliyo xiisadan u dhexeysa Muuse Suudi iyo dowladda Soomaaliya. Xiisadaas waxay salka ku haysaa kadib markii Senator Muuse Suudi dowladdu ay ku amartay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ay ku amreen inuu ka guuro dhismo ay leeyihiin ciidanka badda oo ku yaala degmada Kaaraan. Waxaana fashilmay dadaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey labada dhinac ee la doonayeen in xiisadan lagu xaliyo, waa ay guuldareysteen. Wararka laga helaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya inay jirto xiisad laga cabsi qabo in gacanka hadal ay isku bedesho, taasoo u dhexeysa ciidanka dowladda iyo weliba ciidamo taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare. Sida wararku ay sheegayeen, xiisadan cusub waxa ay daba socotaa amar ka soo baxa bishii hore gudoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, kaasoo ahaa in laga guuro xerada Mariinaho oo ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Xiisadan ayaa soo xoogeysatay kadib markii uu fashilmay labo isku day oo la doonayay in senatarka lagu qanciyo in xerada iskaga guuro, isagoona xubno isaga oo ka wakiil ahna la kulmayay labadii habeenii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kan gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka isku dayeen in duqa Muqdisho iyo weliba Muuse Suudi Yalaxow ay iskaga fahmaan arrinta meesha uu khilaafku ka jiro. Waxaase natiijo la-aan ku soo dhammaan kulamada iyo dadaalada la doonayay in Muuse Suudi lagu qanciyo in dhismaha uu degan yahay uu ka guuro. Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed oo ka mid ah odayaasha degmada Kaaraan derisna la ah Muuse Suudi ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xaafadda maalmahan ama maalmihii dambe ay kusoo qulqulayeen ciidan badan oo gaadiidka dagaalka wata, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay xaafadaha, waxaana ciidankan keensaday Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wararka qaar waxay sheegayeen in ciidankan laga soo daadguriyey dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bishii hore waxa uu soo saaray, intaanan eeginsa warbixintaas waxaan ka hormarnaa, Muuse Suudi ayaa isaga ku andacoonaya in dowladii hore ay siisay dhulkan, islamarkaana uu haysto dukumentiyo ay u saxiixeen madaxdii hore ee dalkan, maadaama horey dowladda Cabdulaahi Yuusuf ugu wareejiyey hubkiisii laguna bedelay xaruntan hadda uu degan yahay, sidoo senatarku ku andacoonayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bishii hore waxa uu soo saaray amar ku saabsan in laga guuro xerada Mariinaho oo ay lahaayeen ciidanka badda, waxaana dhulkaas dhistay saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya lug weyn ku leh. Hase yeeshee senatarka ayaa ku andacoonaya in halkan ama dhismahan uu degan yahay ay tahay guri laga kiraystay isaga, waa guri uu dowladii horey u saxiixday inuu sii degnaado, maadaama uu sheegay xilliga Cabdulaahi Yuusuf oo hubkiisa ku wareejiyey dowladii xilligaasi jirtay laguna badashay. Waxaase xusud mudan in dhammaan ay guuldareysan dadaaladii la doonayay ee ku aadan in wax looga qabto arrintan. Xalay ayaana ugu dambeysay kulan waqti badan qaatay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Senator Muuse Suudi ay ku wada qaateen, waa xubno ka socda ama wakiilo ka socda Muuse Suudi iyo weliba madaxweynaha dalka kana wada hadlayay xiisadan. Waxaase kulankan natiijada kasoo baxay ay noqotay mid labada dhinac ay isku fahmi waayeen, taasoo keentay in xiisadu ay sii xoogeysato. Wararka qaar oo kale aan helayno shabakada wararka ee Dabash Media ay helayso ayaa waxay sheegeen in ciidamo badan oo ku beel ah ama ku heeb ah Senator Muuse Suudi ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya in senatarku ay difaacaan haddii dowladdu qaab awooda u adeegsato in dhulka looga qaado. Saaxiibyaal, wixii warar ah oo xiisadahani taagan ee kusoo kordha waad dhegeysan doontaan ee la xiriira xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markan aad moodo inay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Senatarka ayaana waxa uu taageero ka helayaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo siyaasad ahaana kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxaana sidoo kale arrintan lug ku leh, sida ilawareedyan ku kalsoonaya loo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka iyo xubno hore oo siyaasiyiin ah oo ayna qudhooda wax ka degan xerada hadda la isku haysto ee mushkiladooda ay taagan tahay.
Waxaa naga xasuusanaa wax walba oo kusoo kordha xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan halkan inaan aad ka heli kartaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisada siyaasadeed laba ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya udhexeysa iyo weliba Senator Muuse Suudi bartaan YouTube-ka ku leenahay Dabaasha Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama haddaa nagu soo biirtay, waxaad daawanaysaa YouTube-kiina Dabaasha Media. Haddaad ku cusub tahayna subscribe, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho wararka iyo weliba warbixinada aan soo gelino.